Waxaan joognaa masaajidka iga dambeeya, waa la wada garanayaa haddaad galbeed ka timid iyo haddaad bari magaalada ka timidba, waa masaajidkii Masjid Faadima. Kolley dhinac walba uu haystaa.
Masjid Al-Faadima, maxaa lagu bixiyay
Masjid Al-Faadima waxaa loogu magac daray marwadii dhistay ayaa loogu magac daray.
Maasha Allah.
Marka waalidiintii ayay iyaguna ugu talagaleen in ajarku uu socdo.
Maasha Allah.
Wax la dhiso waxa ugu muhiimsan waa masaajid oo dee kuu soconaya ajarku. Hadda salaaddii casar baanu ka soo baxnay. Maanta waxaan u soconnaa waddo iyo xaafad in badan ba na soo weydiinayeen dhammaan daawadayaasha ku xidhan Egas Hargeysa meel walba ay joogaan, siiba qurba joogga ayaan aad ugu duubanaa oo aad iyo aad ugu xiisay waddankii in muddo aanaan ka kala maqnaa. Na soo raaca baa idin leenahay, xaggan aynu kacna haddii Alla.
May degma ahaan baan doonaya marka koowaad.
Degmada nimka aynu dhex joogno waa degmada la yidhahdo Gacma Dheere.
Degmada Gacma Dheere.
Haa.
Wow, maasha Allah.
Marka horena Ibraahim Koodbuur ahayd, laakiin imika maadaama Gacma Dheere laga soo gooyey Ibraahim Koodbuur, imika waa Gacma Dheere.
Waddadan baan doonaya.
Xaggan imika ayna soo eegaysa aynu insha Allah daawadayaashuna arki doonaan, garanaya waa warshadii jebista Samsam, Marwe Samsam Cabdi Aadan. Halkan aan ka salaamayna marwada.
Maasha Allah, oo iyadana waxa lagu magac daray.
Waa warshadda weeyaan.
Maasha Allah, waan gartay. Waddada toos haddaan sii socdo xaggay geenaysaa?
Taas waxayna geenaysaa xaggii barigii bayna geenaysaa, oo magaaladii dee Hargeysa malka galbeed laga soo galo waa barigii bay toos u baxaysaa. Iminkana xaggan aynu kacayno.
Maxaa loo xidhay maanta waddada?
Maanta waxaa loo xidhay, waxa socdan waa maalintii Maratoonkii Hargeysa oo ka soo bilaabanaya Royal Mount Hotel ilaa iyo inta gobolkii laga gaadhayay stadiumkii.
Maratoonkii.
Marka mar dhow bay bilaabanaysaa, baabuurta sidaasay amarka u kala qaadanaysaa.
So that's nice. Waan gartay. Marka masjidkana waa masjidkii eriyadiisii. Xaggeen maanta midka u jehaysan?
Iminka baarkii masaajidkan joogna, masaajidku baarki weyn buu leeyahay. Deerkiisu ilaa halkaasuu joogaa, waa kaa intan oo dhan jimcayaasha waad aragtay ilaa iyo halkaas weeyaan. Si kale haddaynu daawadayaasha u fahansiino, 150 weelku ku dhammaanayay halkaas.
150-ka ku dhamaaday.
150-kii ka soo bilaabanayay degmada la yidhaahdo Axmed Macalin Haarun ayuu wuxuu soo gaadhay degmada la yidhaahdo Gacma Dheere.
Marka waa borderkii.
Waxa weeye Axmed Macalin Haaruun, degmada la yidhaahdo 26-ka Juun, degmada la yidhaahdo Ibraahim aan idhaahdo 26-ka Juun waxaa ka horeeya Gacan Libaax.
Kow. Juun. Gaaliba.
26-ka Juun, Ibraahim Koodbuur iyo degmadan oo ah Gacma Dheere. Waa shan degma ay 150 isku maraa. Hudheelkii Garanhaadi Hotel ayuu halkaa kasii dhex baxaya marka la dhiso wadada haddii Alla idmo.
Wow, amazing. Marka maanta eriyada baynu si fiican dadka soo
Iminka haddii wadadan la dhiso, culays badan oo magaalada oo jaam badan oo inta badan aynu aragno uu ka bixi lahaa.
Ka bixi lahaa.
Waana rajaynaynaa in mar uun ganacsatada iyo waddanka iyo cid kastoo Ilaahay wuxu dhiibayba oo rajo ka qabtay inay waddadaa mar uun dee maraan. Xataa arkay dhibaatada waddadaasi Xagga minalaahidaan leenahay Ilaahay aa ku soo jiheeyey inay bal waddankooda wax u taraan oo u dhisaan.
ay leedahay. Of course, of course. Midda kale waa sidaad sheegtay.
Iminka xaggaa bidixda masaajidkii baynu ka nimid, masaajidkii Faatimo aynu iminka hadda ka nimid. Dhinacanna warshadii jebista.
Jebista saad noo sheegtay.
Oo waxaan ku leeyahay xaggaa dambe ahaa. Dee waddaduna adiga arkay ilaa iyo halkaa 150-kii baynu saa u soconnaa mar dhow, laakiin meel baynu ka weecan doonaa. 150-ka oo dhan ma wada raacayno.
Meel baa laga wacanay.
Xaafadii la odhanayay xeedhada, xeedho.
Xeedho.
Adu xeedhada soke.
Soke.
Iminka xeedhada shishe ayay yeelatay oo 200 ba xaggaa ka wedaarato, taasaa keentay in la idhaahdo waa xeedhadii shishe. Marka inta xeedho la isku odhanayo o dhan ayaynu insha Allah haddii Alla sii dhex qaadi doonaa. Waddo aynu doonno in badan oo dadka inagu xidhanna ay ku soo weydiinayeenoo goormaad soo qabanaysaa, goormaad tegaysaa. Waddada waxaa noogu dambeysay iyadoo rafa, iyadoo waxaan ku leeyahay keliyuhu ku xanuuneen, gaadhigu boodboodo, xilliyada roobkuna ugu sii darnaayeen.
Bas, maanta waa inaga dhex
Maantana roob kastoo da'a waddadaa inta xaafadda iyo dowladda hoose oo iskaashatay waxaa la dhisay wadda aynu arki doono ilaa iyo 200 halkay ka geli doonto.
Maasha.
Si aynu usii soconana waxaynu tegi doonaa istaanka Jigjiga-yar halkuu imika ku dhammaado.
Ku dhamaado.
Haddaad inuu baska Jigjiga-yar soo raacday, halkuu ku dhammaado ayaynu insha Allah toos u tegi doonaa. Xooga abay noo jirtaa markaan socono.
Axmed, Soomaaliga waxaan isku daraynaa iyo dhulbarashadii.
Haye.
Kelmaddan xeedho taloo noo yara macnaa.
Xeedho marka dee hidiya dhaqanka laga sheekeynayo waxaas horta dadkeenan inta badan dhaqanka aad ugu wanaagsan af Soomaali bixinta. Oo marka miyiga la joogo kale iyo Erey bixintana aad bay u yaqaanaan.
Ereygii iyo si fiican. Waa gartay.
Iminka xeedho haddaad maqasho, xeedho waa wax de sidii godan oo kale dee waxna kugu kaydsanayaan.
Waxna lagu cuni karo.
Kayd oo kalena way noqotaa, dadka qaar kayd bay u yaqaanaan oo waxaad meel ku ridato de kuugu jiray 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 weeyaan. Allaar xeedhadii igu tuur.
Waan gartay. Dumarka dib hashi la raacin jiray ma la odhan karaya xeedho?
Xeedho fijaankii.
Fijaankii oo kale.
Fijaanku waa fijaankii. Laakiin fijaanka waxaa ku dhex jira madiibad.
Labadii madiibadood.
Ha, taasi laftirkeeda xeedhaday gashaa. Marka waa hiddihii dhaqankii bay ka mid tahay. Af Soomaaliga xeedho waa wax adigu markayn si guud u eegno wax kaydsamaya weeyaan.
Waan gartay.
Marka xeedho waa sida Haa, iminka xaggii waxaan u noqonnay iminka mee waqooyi baynu iminka u Haa, bari xagganay kaa xigta.
Hadda cadceed ka soo baxi baan soconnaa bari. Waqooyi baan u soconnaa. Bari waa xagga.
Galbeedna xagganay kaa xigta, jihadii koonfureedna waa dhabarkeenna ayay ku beegantahay oo
Maanta malaa waddadaasi waa xidhan.
Maanta
Dadka waynu sii sheegaynaa.
Dadkeenu waxay ku fiican marka ay yaro dareemaan inuu culays jiro. Dhinac waddo kale ay ka soo jeexeen ma waayaan.
Qardajeex.
Qardajeex. Oo halkii reexa markee luqluq maro laasim jid kale ku soo dhacaa iminka luqluqaas iska soo maraya halkii uu doonayay buu ku soo dhacaya.
Waa gartay. Ayuu kusoo dhacay. Waan gartay. Axmed, dad badan waxay ina soo weydiinayeen xaafado badan oo ay tahay inaynu u soo dugno. Jadwal haddaynu sii samayno oo kale, jimcayaasha oo kale, maalinba degmaynu soo booqanaynaa, maalinba asxaabta xaafado kale soo tusaynaa. Waxaan doonayaa inaan soo kale kaa waraysto qiimayaasha xaafadaha halkan. Marka waxaynu ku soo daraynaa qiimayaashii guryaha la siinayey haddii aynu information ka soo helno, meel la degan yahay, basaskuma soo gaadhaan, biyaha, dakhli ahaan, maadaama dad badan nagu xidhan yihiin. Sidaad u aragtaa fikirka?
Horta marka loo eego xagga biyahan ka bilaabaya.
Wey.
Iminka xaafadan intanaan marnayo ilaa iyo halkaynu ka gaari doono haddii Alla idmo. Ha ka sugin wax qasabad la yidhahdaa inay ka socoto. Waxa weeye waa booyadii, haa, dadkii waxa kala badan biyo, iyadoo meelaha qaar aanay magaalada laftirkeeda meelihii santarka ahaa oo aanay biyuhuba gaadhin ayaa waxaad arkaysaa in haddii Alla kuu roon yahay booyada dhaaminayaan.
Dadkii biyi baa kala
Hadda waa magaalada santarkeeda.
Santarkeedii.
Marka xaggan oo ay maanta Hargeysa cidhif ka noqonaysa, dee ha ka sugin, waqti adagna way qaadanaysaa. Dhulkuna dee magaalada Hargeysa dhowr marna waynu ku celcelino, magaalada gebigeeda dhaniba waa wada buuro, waa wada dhagax iyo togog. Iminka daadka ka soo rogmadaa waa 200 waqooyigeeda shishe, wuxuu toos ku imanayaa dooxii Hargeysa suu iskugu soo dardarayo, waayo magaalada soo gororaysa. Baabuurku markuu socdo si isku mid uma soconayo, lugta markaad socotid si isku mid uma soconaysid. Mid walba maxaa keenaya? Boodbood baa jira, oo waa sababta dhulkii baan sinnayn. Waana magaaladu waa magaalada iyada iyo Boorame iyo magaalooyin badan oo galbeedka inaga xiga waxay u badan yihiin waa buuro. Ilaa Adiistaa dhanee laguu sheegaya waa wada buur.
Wey, halkan waxaan ka arkayaa building cusub oo lagu soo kordhiyey.
Iminka halkan dhowr sano ba imikuu dhisan yahay kaalinta Qamar. Haddaad maqasho waa halkan.
Qamar Suugaani?
May.
Hee.
Qamarkaa ma aha.
Mooye.
Dadka dhistay
Waan naxay, waxaa isiri Qamar goor waxaa yeeshay maytad YouTube-ka waday.
Halkan waa Qamar fuel station and car wash and supermarket. Dhinacanna Saalax Beley Ground oo ah meel caruurta loogu talagalo lagu ciyaarsiiyo.
Carruurta ku ciyaari karaya?
Haa, oo jimcaha iyo khamiisyada. Iminka mardhow markay 5ta galabnimo gaadhaa la furaya. Dee hawdayma la'aan baan leenahay inta.
Oo istataan.
Haa.
Marka carruurta barta ku soo ciyaaraan, shidaalka aga baad kaga shubanaysaa. Bartana waad ku tukanaysaa baad leedahay.
Waka.
Waxa waa isasaar.
Haa, wuxuuba waa isasaar.
Oo marka meeshan waxay noqonaysaaba magaalo garaysa ma ku socota.
Berigii hore dhulkan oo dhan cidla ciirsilay ahayd. Dhulkan de sidan imika uu u dhismayna may ahayn.
May ahayn.
Waayo halkaa warshadda Samsam ee jabisa ayaa la oran jiray, alla dhulka ka dambeeya waa miyi, hayna geynina, allah eyda Eyda, waraabaha, waxba saas ku eryan jiray.
Waa hayjin.
Mararka qaar xayawaana aynan arki jirin baa la arki jiray oo geedaha ku badnaa halkan. Laakiin de mar kasta meeshu dadku degan yihiin dhirtii baa yaraatay. Iminka halkan oo dhan yaa oran arkaasa geeda ku oli jiray.
Axmed, dilaal baa maalmaha noqonaya.
Waay.
Marka waxaan doonayaa in qiimaha aad xoogaa noo soo dhaweyso.
Horta qiimayaasha marka loo eego iminka halkan horta iyada lama goyn karayo. Habay nagu sheegin.
Goynba?
Ha, goyn baa ku sheegin markii hore, haa. Laakiin iminka lama goyn karayo.
Iminka ID by ID oo kale.
Way qaaliyoobeen. Ha, waa qaali imika waxaan oo dhan. Sababta maad garanaysaa? Meeshuba hadday laamiyo waddo yeelato way sii qaaliyowda.
Ma tan ba waddadii kaa leeyahay?
Halkanaynu ka bilaabanaa waddadii.
تحديدا هذا المكان. هذا هو هذا المكان. هي halkay halkan marka lugta saar.
Iminka qofka 150-ka ka yimaada waqooyiga amba xaggii Jigjiga Yar soo mara ee soo dhammeeya, inta aanu garan haadina gaadhin, kaalinta Qamarna gaadhin, waa wadada tegaysa ilaa iyo istaanka Jigjiga. 200 baan halkaa ka gelaynaa waddadaasi.
Waddadaas?
200 bay afka xaggaa inaga gelinaysaa, waanu wadaynaa.
Marka waxa qaaliyey ma tan baa?
Waa laamida.
Oo wax bas ka maraya.
Waa baski Jigjiga Yar, istaankii buu ka yimid. Iminka suuqa halkaasuu ka noqonayaa, Jigjiga Yar baa halkaa ka gelaya.
Marka waxaad leedahay baskii bay leedahayba.
Baskiina way leedahay.
Marka baska hadduu dee koro hadalkeeda hadduu bas kuma maro.
Meeshu waa Dhowr horena waynu sheegnay.
hadalkeeda ilow. Way.
Xeraawr dhowr mar aynu ka duubanayna waynu sheegnay.
Way.
Xaafaduba marka ugu horeysa ee aad meel karaysato, miyiba ha iska ahaatee, waxaa lagu oranayaa bas ma maraa.
Sababta maad garanaysaa?
Isgaarsiinta.
Tarabuun bay yeelanaysaa, may dadweyne yeelanaysaa.
Tarabuun, shacab.
Hadhow haa, shacab bay yeelanaysaa.
Oo, xaafadii.
Hadhow waxaa la odhanayaa ahal xaafaddaas basba way leedahay, kama welwelisidba gaadhi. Intii gaadhi wadatayna Allah barakee, baabuurkoodaasay wadanayaan. Intii aan baabuurta haysanaa way haystaan kuwa gaadhsiiye meeshay u doonayeen.
Si cawriya.
Iminka qofka suuqa tegayoo kale dee wuxuu soo baxayaa labada iyo barhka ama saddexda iyo barhka. Hadduu afartii barhka u socday, iminkaabaad arkaysaa 4:20 tahay. Baskaas iminka waxaa laga yaabaa inuu shanta dhadhow gaadho suuqii, waayo wuxuu sii istaagayaa dhowr meelood, 150 kaabu intuu ka dhammaanaya waqtiga.
Xataa deliverygii baa yaalla. Waxaa ji delivery baad keentay wallaahi.
Waxay dhegeysanayaan.
Waa gartay. Waa ninkaas wuxuu yidhi waad garanaysaa delivery halkaa ka keenaya qashiga hadday dawaari.
Xaafadan in badan dadka xaafaddu way u hadleen. In badan waxay idhahdeen annaga wadalaantaa noogu daran, wax kale yaana loo samayn, biyo kale uma baahnin, muhiimaddu waa waddo.
Axmed, waxayna shaqada walaal aadka u quruxda badan leh eeg. Ani waxyaabaha qaar baan
Waa xaafadihii ugu horreeyey ee laga dhiso marka intan loo eego, intaan iminka dhismin. Iminka 12kii sano ugu dambeeyey bay dhismayaashani socdeen.
Saaxiib, laakiin waxaan ka helay dadku way isku wada eegyihiin guryaashooda iyo dhismayaashooda, laakiin kani waa unique ba.
Waa la kala dugaya, waa saddexdeenna Soomaali isla haddana kala nashqada. Dhirtanna dee iminka magaalada aad bay u haysataayo, xooluhuna ma cunaan.
Mabaalkan?
Ha, xooluhu ma cunaya, 9 jeer xitaa iyagaaba hadhsadaba.
Oo niyo kaale, kuwaas waa 4G be.
Ma haweysanayaan.
Oo waayo, maxaynu cunayn, Axmed?
Dee waxaynu cunay geedkanaan geed la cunaba ahaynoo caleentana caleen yaro Uu ku baktiyaya, uu ku sumeysmaya.
Gadheedh.
Dadkiina waxa u isticmaalayaan hadh ahaan bay u isticmaalayaano.
Hadh ahaan.
Waka iminka eeg in dhismayaashii inay meeshu miyi tahay, geedaha ku yaalaad ka garanaysaa sogsogta iyo garanwaaga.
Sogsogtii baa ku yaalay garanwaagi. Ustaadow Axmedow, haba kuma adkaatee, jagadaasaan u baahanay 80 by 80-ga waa mise?
Jagadaas iminka markaan qiimo ahaan anigu aan saa u eego, ilaa waxaan ku leeyahay 180,000 way noqonaysaa.
Xasbuna Allaahi.
Sababtuna waa wadadan eeg.
Nicmal wakiil.
Laakiin berigaa way ka yarayd intaanay wadadan yeelan.
Hadday xitaa Subscribe siiyaan ma iibsan karayo. 30kii kun imika waxaa nooga hadhsan.
Laakiin midda ku talagal, noloshu makuu isbedeshay.
300.
Mid ku talagal, noloshu way isbedeshay.
Weli waa taagan. Haye, noloshu way
Ma aha wixii buurnaa la wada dhiibayay, adduunku waa laga tegey. Dahabshiil baa la tegaya, akoon baa la kala samaysanaya, muddaa lasku qabsanaya, dhac ii sii dhis, ana lacagtaad iga taqaanaa. Xaggana dhismida ka socda.
Intaadna taraagad wadaysa.
Ha, xaggana dhismida ka socda, halkana lacagtaad ka soo ururinaysaa. Hadhow way isqaybinaysaa, bish waa la kala baxaya.
Basku weliba waa dareer meeshane.
Baska caan dhalay baska.
Wallahi waan gartay. Degmahaan waxaad igu tiri?
Waa Gacma Dheere.
Gacma Dheere.
Iminka degmo kale ha raadin, Gacma Dheeraynu dhex joogaynaa.
Waa mujaahidkii weyn.
Ilaa 200 halkaa Gacma Dheeraynu ka gelaynaa. Degmadaas mujaahidka loogu magac daray waa kaa. Baskaas iminka waa kaa, halkaasuu qof walba halkaasuu ka raacaya.
Gawaadhidaasaa u badan magaalada oo gurigan idinka arkay. Gawaadhidaasaa isma cawrida weeye. Ninkuba hadduu soo galo, maxaa la yidhahdaa, Yamaariyow, saaxiibka Yamaari baa nala socdaa. Ninkuba hadduu maxaa la yidhahdaa, uu ka soo baxo magaalada, waa nin xiniyihiisa koraya hadday gaadhi noqoto.
Iminka Yamaari hadday dib saa ugu qabato, qofku markuu masaajidkaa joogo wuxuu odhan jiray, talo goormaad laami madow arki doontaa?
Laamay madow.
Haa, 3 sano ka hor, 4 sano ka hor, 21kii sidan may ahayn, 22kii sidan may ahayn, 23kii dhawaad sidanna may ahayn.
Waa 25
24kii iminka hal sano ka soo wareegtay ayaa iminka lagu dhisay wadadan oo intii la dhisayay waan la socday.
Wallaahi waxaad sheegaysaa Dhirta wada sogsog baa ka baxsan.
Sogsog weeyaan hadda, sababtu waxay waa ciidda ah, ciid yaroo cusub maaha ciid Cag martay, meesha cagtu martay dhir kama baxda, ka sugin.
dixiina. Waaw. Xaafadaha magaceeda?
Xaafadana Waa Xeedhan weli dhex Haa, iminka halkaa galbeedkeenna waxaa kaa qabanaysa xaafadii loo yaqaanay Gantaalaha.
Bal ii sheeg. Xeedhan weli dhex soconnaa. Ma Gantaalaha?
Haa.
Saaxiib.
Gantaalaha.
Saaxiib, ragga khiyaarnahay oo aad aan u saaxiibnahay.
Iminka weliba Weliba markaan usii dhowaano istaanka aynu iyo usii jirno, Waxay u ekaanaysaa waxaa saranaysaa waaba Gantaali baa dhex joogta, adigoo Xeedho dhex jooga ayaad saranaysaa Gantaali baa dhex joogta, sababtoo way isku qaad eegyihiin.
Ayaan gelayna.
Laakiin waa ka Gantaalahana baska soo mara waa baska Xeraawr saa dadka u kala
Niyo qolooyinka laakiin deerarkan leh dee dibadday ku maqan yihiin oo u soo ururinaya.
Iyo qaar dalka joogaba.
Iyo dalka jooga.
Eeg, nin dalka joogaa jiro oo jaaniska ka faa'iideynaya oo hal mar soo maraya, Dahabshiil la soo hadlaya, amba nin kaloo Ilaahay wax u dhiibay la soo hadlayo.
Jaaniska, nin jaaniska.
Dee Dahabshiil baan carabka ku celceliyey, boqolaal kala haystee.
Haye.
Cafwan baan leenahay, cafwan,
Haye haye.
Marka kaasna jaanisku ka faa'iideynaya.
Waay.
Guryahaan ma la dhex mari karaya mise bir dhow baynu ku laabanaynaa?
Iminka halkan oo kale may tooskaasaynu hayna, waxaan doonayaa ilaa iyo 200 halkay ku dhammaato, waayo Macaamiishaada amba dadka kugu xidhan ee ku daawada ee ku fiirsada ee ku daymanaya ee ku eegaya.
Inaad wadda ahaan ku Marka laamidaad saaraysaa. In badan bay ku In badan baynu isugu
Al Soomaaligeenu hodansanaa kelmadda eegma iminka.
Intaad ku sheegtay.
Daawadayaal, ifiirsadayaal, ee daymoodayaan, eegayaan, dhugtayaan.
Hey. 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 Shan.
Waa af Soomaali un, maaha luuqad kale.
Waa nin, laakiin waxaa lagu bartaa.
Iminka Baskii saddexaad baynu soo dhaafay, soo ma arkaysa?
Wait.
Halkaa yar waxay ahaan jirtay berigii hore, maadaama xaafaddu miiska ahayd, biyaha laga dhaansan jiray halkan.
Minutes. Barkad bay yahay.
Haa, gacan dhan oo laga dhaansaday ahayd.
Waryaa gacankiiba Ilaahay saa u galay.
Halkan iminka Caan dhalay waxaa ku yaalay warshadii bacaha ee Jamhuuriyadda Hargeysa soo saari jirtay.
Calayka.
Deyrka halkaa ka bilaabanaya soo soco ilaa halkaa waa warshadii bacaha.
Xaaji kaalay, masaajidkaasi maasha Allah sibuu qurux badan yahay.
Haa, beri dhaweyd baa la dhisay isagana.
Masaajidkaasi aad buu qurux badan yahay, Maaro.
Dhinacaasaynu ka tusaynaa.
Horta kameramaanka aad baan ugu mahadnaqaynaa iyo Maari oo waxaan ku idhi isagu saa horta kaalay 30 kee dhowr boqol baa saa uga harsan ninka ayaa annaga waxaan doonaya inaan wada dabaaldegno, waa waxba kama harsanaba nin boqolka imika hayna geeyaan.
Gebigaba.
Ilaa in badan bay tusnay. Hadda xaaji masaajidka.
Beri dhaweyd baa gacanta laga qaaday, dhismuhu cusub yahay. Dee xaafadana mar maadaama dadkiina ay ku soo badanayaan, waa qasab in la helo wax walba.
Suuq waaye. Suuq maxaa ugu dhow?
Suuq imika wuu inaga horeeyaa, suuq ha degdegin. Suuquu kaa horeeya. Eeg suuqa inta muhiimka ee xaafaddu way kaa horeysaa, laakiin intii dee suuqa weyn lagama maarmayo, suuqu waa meynkii oo kale alaabuhu isugu imanayaan.
Laakiin intii ay dareerku adeegii iyo wixii ka helayay.
intii xaafaddu Haka ha u biqin.
Waan gartay, beautiful. Marka waddada sidii idiin sheegay Axmed waxa weeye waddadii tegaysay ilaa 200. Waddadan ayaa imika main u ah basasku hadalkooda inaba baskan waa baska afraad ee dhaafa muddo dhowr iyo toban daqiiqa intaa daawanaysa. Marka basahan way waa meel
Isku darso xaafadda solar TV xitaa samaysatay xaafaddaas.
waree Solar-tii. Horta kale istaag.
Baskii afaraadna weyna dhaafay.
Waa kaa.
Istaankii baa iminka sankay nugu soo, haddaad aragto basaa iskugu soo dhadhowo ku dhaafdhaafaya. Istaankii baynu dhownahay, kaabiguu nagu soo haya.
Kaabi?
Haa.
Maan garanay.
Yacni waa dhow yahay, waa soo muuqda.
Ya salaam, ya salaam. Ee boqortooy, boqortooy. Iyo Soo nuurimaysa xabi wallah, maasha Allah.
Khayr.
Haa, waa vlog laftiisii waa Hargeysa. Haye, waxaan eegaya xataa asxaabta waxa weeye dad friendly ah.
Waad helaysaa.
Horta reer Hargeysa waxyaabaan kaga yaabo oo laxa ka mid ah, qofka haddaad shax shax ku bilowdo oo assalaamu calaykum aad ku bilowdo, waxay soo dhayaa ka noqon meesha. Marka arrinkaasi si fiican buu noo salaamay, Ilaahay khayr ha siiyo.
Laakiin haddaad taagtaagni ku bilowdo, taagtaagnidu kula yaqaan waa ila dhig weeyaan.
Waa ila dhig.
Waxaa dhigata waan kula leh.
Kale Ustaad, laakiin shirkaddan Superboat
Waxyaaba horta shirkadaha guud ahaan dalka dhisa, inkastoo aan anugu yara eedsanayo oo aan de eed saaro, sababtan eed u saaraa waxa weeyaan Berigii hore eeg horta waxan waa la isku noolaa.
cultureka hore bedelay. Form bay
Iminka laakiin wixii way isbedeleen, iyadoo la isku noolyahay bay haddana isbedeshay. Berigii hore ninka kuuliga ah amba ninka wastaadka ah amba ninka nijaarka ah, eeg dhismaha guriga imsaa iskugu imanaya, waa kuuligii, waa nijaarkii, waa wastaadkii, waxaan ku leeyahay kii qiimeynayay, cunto karintii, wixii oo dhan baa iskugu imanaya.
Dabaqableydi.
Iminka wixii oo dhan waxa meesha way ka baxeen, shirkad baa la wareegtay. Shirkad baad oranaysaa idinkaas ku qaba cuntadiinni, lacagtiinni unbaa laydin siinaya. Halkaa maxaa ka baxay? Gabadhii wax karinayso dee intaaba Ilaahay risq ka siinayay meeshu way ka baxday.
Islaantii dabaqableydi.
Iminka meel meel bay kusii hadhay. Ee kuuligii intaa yar xitaa uu soo lugeynaya, yoomkaa uu soo ridanaya, yoomkaa uga sharaf badnaa wuxuu bil qaadan lahaa.
Runtii wallahi.
Laakiin yoomkii imika wuu isbedelay. Waxaad aragtaa maanta dhan nin alaabsito kule waar yoomba waan laana dama waxaanu waayin ba 20 shirkadood baa la yidhi waxbay dhisayaan. Marka taasaa keenaysa ku darse, laakiin shirkaduhuna sina way u fiican faa'iidana waa loogu qabaayo. Wax kale maa, faa'iidada ugu weyne lagu qabaa wax weeyaan inay dhaqsiyo ku dhisayaan xaafadiina, ay degmeynayaan, yacni ay deegaan ka dhigayaan. Halkaa awal de guriga nin ka dhisanaya dadka markuu isugu yeedho de waqti qaadanaysa, iyaga waxaa laga yaabaa bil bay ku siinayaan, waa la kala qortay, waa la kala seexday, bishii baa lagugu dhammaynaya. Waxaad imanaysaa maalinta ka horeysa bisha soo eegaa lagu oranaya, eegmaday kugu jirtaa warqadda.
Axmed, wixii hore iska soo dhaaf. Axmed, wixii hore iska soo dhaaf. Anu tan baan rabaa.
Jagadan.
Jagadan ii kaale ii caseen, wixii hore iska soo dhaaf. Waa fadhiistay Axmed, anu tan baan rabaa.
Tan si fiican baan u garanayaa, waa 195.
Ya.
195 waa 200,000 oo
Oo inaad su'aal baan ku weydiiyey. 1000 Oo dollar wallah.
Kun.
Bagcaddan waa 20 15.
Ya.
May ha ku sheegin.
War ninkan miyuu helay?
20 15.
May.
Bagcaddana.
Waxay ku kala duwan yihiin kuu sheeg, waa saa kuu sheegay. Ya.
20 15.
Maya, Waryaahe, waa ninkan wuxuu haystaba kuu sheegaa. ID ba ID buu haystaa.
War ma
Waa doolarka kaaga warramaya kaashta. Dee saaxiib, kaashtaan kaaga warramayna. Wuu mitirinaya ID ba ID wey, waa la garanaya. Dee dadkaa bayn caadi weydiinayna. Maya, lacagta ka warramaynaa gisim alleh.
Lacagta hadda xisaabiyo mataqaana.
Ha.
Waa 20.
Iya. Annaga
20,000 5 sano ka hor bay ahaayeen halkan. 20,000 iyo 30,000 iyo 40,000 ahay 5 sano ka hor, laakiin imika way isbedeshay. Saamo, halkan iminka fiideo yaraan kutusayay waad soo dayn doonta, waad soo gelin doontaa kaan kuu soo diray. Waa halkan markay ahayd cidla ciirsilada ee waddaduna kabkabka ahayd aan kulahaa saasay u ekayd. Weliba xaggan aan markaan soo soconay ka soo duubay, waa tusi doontaa insha Allah marka muuqaalka qaybtaad soo gaadho. Iminka istaankii baynu kusii dhownahay, halkii waddadana saasaynu sii soconaynaa ilaa hadda. Weli maad arag soo maaha wax rafa?
Ha, wax ilaa hadda raf maaha.
Waa kaa.
Guryuhuna waa guryo barooya oo imika gacanta laga qaaday. Weliba sharikaadka dhisaya way isku hordhejiyaan sharikad Heblaayo.
Shirkad heblaayo. Waqtiga Design-ka.
Heblaayo, heblaayo. Marka waa sharikaadka cusbaa ee dambe. Hadday noqoto Nasiib, hadday noqoto Sunproperty, hadday noqoto boodhka yaray ka hordhejiyeen.
Halkan waxaa kaa xigay iminka waa galbeedkii Hargeysa, xaafadii loo yaqaanay Cismaan Fadhfadhiisayga.
Halkaa? Ya.
Cismaan Fadhfadhiisay.
Ma Ilaahay wanaaggeed garanay, waxaas magaca ma ahayn.
Waa magac iminka magaca qolo kalaa ka daba samaysmatay.
Cismaan Fadhfadhiisay.
Qolo kaloo la idhaahdo Samater Fadhfadhiisay baa iminka iyaguna soo baxay.
Ya.
Samater Fadhfadhiisay.
Oo marka markii hore waxaa fadhiisan jiray Cismaanada.
Hal yaroo maya, reer ka mida reeraha Sacad Muuse ayaa in yaroo kooban ba iska dhulkana beerama u badnaayeen. Marka in yaroo kooban markaasaa la oran jiray alla xaafadii Cismaan Fadhfadhiisay waa kuwa. Markaa reerka saasaa magacu ku baxay iskama
Marka reer Habra Warsha ka mid ayaa la yidhaha Cismaan.
Ha, weliba Habar Hosho dhan maaha, Sacad Muuse oo dhan ayay marka la joogo ayay ahayd.
Sacad Muuse, si fiican. Haddana Samatare.
Laakiin waa loo qariyaaye iminka maxaa la Samater Fadhfadhiisay waa loo qariyaaye. Intaa waxaa laisku idhahdaa egas control one baa laisku idhahdaa intaa. Iminka magacaas guud baa la isla qaatay.
Marka adigu waxaad siisay iminka kii hoose.
Kii ugu horreeyey Axyaa Zamaan.
Sabkan. Axyaa Zaman.
Intii qof soo martay way garanaysaa.
Waxaan u baahanay suuqii.
Iminka halkan waa kan wadadan kuu sheegayo. Inta iminka intaa waxaa saa looga dhigay biyaha ugu badan Halkaa waxaa ka soo rogmada dood daax biyo badan oo isku soo beerbeeray ayaa halkaa ka baxa.
Biyaha ugu badan baa maraya.
Iminka halkaas ma arkaysid? Wadadana iminka qorsheedu waa lagu jiraa. Halkaasaad ka gelaysaa kantaroolka labaad markaa iminka saa loo dhisataa.
Ex control.
Haa, kii labaad kan waa kii koowaad. Iminka aynu ka nimid Masjid Faadima inoo dhowaa. Waa kii koowaad. Kii labaad oo iminkana kii saddexaad buu degan yihiin, waana laga guuraa beri dhow inay halkaa Arabsiyo ee ka gasho Gabiley Hargeysa ayaa macquula.
Ayaa loo badinaya.
Waaba macquulba.
Way suuq baan xoogaa yara arkaya halkan oo isku yara dhufan.
Waka ha.
Tan halkan maxay noqonaysaa? Waa sariibadii miya?
Xaggan waa sariibadda.
Daarusalaam.
Intan eriyadan oo dhan loo yaqaano dee magaceenu may waa Safiya Marwa la idhahdaa, maaha Daarusalaam. Intan oo dhan Safiya Marwa.
Marka sariibadii markaa reerku ay uga baahnaayeen wax barta bay ka helayaan.
Inay weli meeshu mii tahay waxaad ku garanaysaa dabka haddaad tiraahdo shid geedaha ma waaysid, ma waaysid dhacdhacdhac. Sariibadan doonaa inaan yaro tusno.
Okay, gudaheeda.
Safa iyo Marwa la idhaahdaa. Safiya Marwana halkay magaca ka sidato waad ka garanaysaa.
Waa garanaynaa labadii buurood ee Haajira.
Ahey. Waa kaa.
Radia Allahu canha. Waa u shaqeynaya sariibadda soo ma? Anigoo soconaya.
Sariibadda.
Imise jeerba lixda soo kala.
Weliba Horta dadka dhulkan iskale ee sariibadana ugu deeqay dee inay ganacsiyada ka samaystaan, inkastoo dee aanay aada u weyneyn oo yar tahay.
Waaw, wallahi waa dhex mari karaynaa maya.
Waan ugu
Aad bay u weyntahay be, aad bay u qurux badan tahay. Kaa sariibadda gudaheedii weeye oo bagaashkii kala duwanaa dhan baa lagu haya.
Xaafadani wax badan.
Waaw, maasha Allah. Marka waa cunooyinkii
Khudaartii wixii Wixii maalinle daily life nolosha maalinta ku filan, wixii culusa kale de suuqii weynaaya baa loo doonanaya.
khudaartii. Daily life, Loo doonanaya.
Dhinacana waddadaas ka baxaysaa.
Macaantii. Waa Booshirgii iyo wixii oo dhan waa isku dhammaystiran oo dhan.
Intana waa halka. Intii hadhow tole maaragtay ay meel fog kaa gaarsiin lahaa aad is leedahay waqti badanna way kaana qaadanaysaa. Ayuunbaad halkan huudheerkiina waa kan huur iyo dhaag.
Ka soo qabsanaysa. Yaa galay waa sariibadii waxaan soo dhex marnay heer Safa wa Marwa.
Safa iyo Marwa.
إن الصفا والمروة من شعائر الله فمن حج البيت واعتمر.
Dukaamadii way leeyihiin, Qaybtii dawaarkii way leeyihiin, subermarketyada yaryar way leeyihiin, farmasigii ugu horreeyay halka maalintii la dhisay shalay bay leedahay.
فلا جناح عليه. Oo bal ninkaasaa maanta waxaan weydiinayaa qiimaha isleey ninkaad weydiisid.
Kan Adu xaggaagaas ka soo mar.
Ninkaas. Halkaagaa iska mar adu yaan arkay.
Ninkaasaan weydiinaynaa jagadaas.
Ninkaas wuxuu ka yimid Yamaari, dhul sharcigu si fiican u shaqeeyo, wuxuu leeyahay waddo khaldan baad Waar qub iyo qac baa la idhahdaa.
Dhinaca khaldan baad maraysaa. Bal walaantanii weydii.
Salaamu calaykum, iska waran walaa, fiican tahay? Intan iminka markii la iibinaya jagadan maxaa lagu iibiyey? Intan dee iminka Dhismahan ku fadhiyo oo dhan.
ADB, ADB.
Intan dhismahan ku fadhiyo lama iibin. Oo gebigiisa la iibiyey ilaa uu ka dambeeyo bannaan.
Haye.
Laakiin qiimihii dee la siistay waran kuma hayo.
Laakiin dhismihii unbaad iminka la bilowday.
Wajahadan baa laga
Laakiin ma la oran karaa way saacidaysaa laamidana saacideeda dhulkan waa dhulkii cidlada iska ahaan jiray intii waddadan la sameeyeyba ayayba dhismayaashuna soo bateen.
Intii wadadana
Taa shalay markii farmasiga la dhisayay shalay unbuu ilaahaa, intan kale may dhisnayn. Intan sariibadu ku jirtay Safa iyo Marwana dad baa dhulka ugu deeqa soo ma dhulkii way leeyihin, laakiin way uga dhex ganacsanaya.
Imisa la yidhi qiimaha?
Qiimihii isagu weli hadda ma garan kale uu yidhi, laakiin intii dhismuhu buu isagu ka warrabi karaa dhismuhu socday. Haye walaal, aad baad umahadsantahay.
Oo raggaa meel ku soo darnaa mise waxay maxaad duubaysaan? War waa kuwii lahaaye. Raggaasi waa raggii lahaaye. Ari waran.
Kukaanaa Soomaaliya.
Yaa naga duubina joogo horta.
Ma inaad ari waran, maxaad haysa? Maanta dee xaafaddan soo booqannay, xeedhaan soo booqannay. Team Egas Hargeysa miyaanaydu subscribe halkayga hayn YouTube?
Alla kama garanaya.
Raggay taagay weydi kabe.
Aan
Oo ka aan dhalay dee. Ii waran walalooya inaade. Maanta waxaan soo booqday. Maya, adigu kuma jirto. Anigu saay. Saada kale. Habi soma. War raggan xitaa amniga xoogaa ka shaqeynaya anidaas waay. Waa fahmay. Egas Hargeysa soma. Dhaweeya. Gala waaye dhaweeya laftiisa. Haye walaal. Haye inaade. Isaga hadda isaga laftiisa. Iminka hawshan garanaysaa ayaa garanaya lafteedu. Amniga ka shaqaysaa. Haye inaade aad ma mahadsantay. Yaa salaam. Khiyaar badan. Horumar waxaa laga yaabaa inay dadku yidhahdaan war maxaad wadaani xeebso markaad ku tiraahdo war waa anigii. Ya war Axmedow, baalka aad baa loo daawadaa malaha.
Waa daanus anigu kuu sheegay. Anuu waad la yaabtahay. Horaan kugu sheegay caan caan dhalay.
Egas Hargeysa.
Dad waxaa jira wejigoodu ka caansan yahay magaciisu, iyo dad waxaa jira magacaagu magacu ka caansan yahay muuqaalka qofka. Intaana codkaaga waa adiga kaaga sii xag jira caan caan dhalay.
Yaa garanaya halkan iyo luuqeedi. Waay, xageesta soo gaani.
Jiirkan imika soo kaco dhan Egas bay kuu yaqaanaan.
Egas Hargeysa, wallaahi Magaca caadi.
Magacaaga maba lama sheegi karaya.
Alle ustaad, xaggan caadi dul dhisantay.
Haa, halkan Iminka halka wixii beera ahaa ee dhagaxa ahaa waa la cunay.
Istaankiiba. La cun.
Haa, dadkii dadka dhulka lahaana way iibiyeen oo dad baa iibsaday. Dhagaxaanta laftirkiisu waa qayb ka mid a dhismaha. Imika waxaa dhagaxa adarkiisa guri lagu dhisay oo dhan dhagaxa meel fogba lagama doonin.
Kaasaaba laga
Waxa dhagaxa inta ka waaweyn baa jira imika qaar aynu u tegi doono oo dabka hoosta laga gelinayo, habeenkii la shidi jiray, la gubi jiray.
Haa, saw qarxaa.
Waa subaxin loogu iman jiray isagoo afar qaybood kala noqday.
Oo hiidku gaadhay.
Hiidku gaadhay, kuleelku gaadhay. Cilmi Ilaahay yaa yiri farsamada dhagax dee waxay xasuusteen shaydaanka dab lagu cadaabay xasuusteen oo
Ninkan maa timaaday xaafadaha?
Wallaahi waa
Qashinkaa tahay, yaa ku keenay?
Oo billaahi waa.
Yaa ku keenay? Waa Ya ile meel walba walaa tibajarigu ku yaala.
Majara meelahan ku yaala. Maay. Maay maay, waa imaado wallah.
Yamaar wuxuu taagan yahay barta tibajara.
Imika waa kan.
Xaggeen maraynaa?
Istaankii, laakiin intaanan istaanka sheegin, halkan waxaa ku yaala waa kan, waa hodheelkan imika kusoo biiray, wuu cusub yahay hodheelkan.
Rooba.
Haa, wuu cusub yahay.
Wow.
Haa, waxaan ilaahay
Istaankani waa sheeko.
Waa istaankii Jigjigeeraan kuu sheegay, istaankii baa kaabiga nagu soo haya markaan ku lahaa.
Haa, waa kanba.
Waa kan. Weliba intii waddada la dhisay awal halkan iska wada fadhiisan jireeno, ilaan dhulku muu dhisnayn iminka, laakiin xagga dambe loo raray.
Yaa loo kala kiciyay waaba basaska saa ugu qabo. Waa war, waan gartay, waan gartay.
Baska Jigjiga Yar.
Haa. Soo maaha qashinkaa
Iminka in yarun baa ku dhib qato inta xaggaa dambe ka soo lugeynaysa, istaanka usoo lugeynaysa.
Soo lugeynaysa.
Laakiin inta eriyadan degan oo dhani way taagan yihiin iyagu, isma dhibayaan.
Ustaad, Markaas sii dhaweey miyaa loo yara sameeyay?
Dee male, halkaasuu ku dhammaaday, isagaa koornay naga degday.
Halkaa ma ka shaanaa mise waynu sii wadnaa?
May waan soconaynaa, way naga horeysaa. Alla waar magaalada imika suuq bay noqotay. Maray halkan cidla ciirsala ahayd baa jirtay oo marun haddaad soo marto mar labaad aanaad ku soo noqonay.
Yani ha ka warwareegin. Waa magaale.
Iminka laakiin daqiiqad baad inagoo suuqii tagnay haddana imika ku soo noqonayna.
Waa magaalo imika.
Sababtana waxa keenaysa waxa weeyaan waa laa midoo saan kuu sheegay. Xagga mar walba galbeed waxa kaa xigaana waa gantaalihii.
Gantaalihii. Saaxiib badan, asxaab badan oo akhyaar badan oo aad u saaxiibnahay waxay ka soo dalbadeen inaan gantaalaha u soo duubo.
Ha, gantaaluhuna waa caan candhalay.
Oo bal maanta xagga hore kaale ka soo duub. Oo bal maanta halka hore ka soo duub. Xeedhaa la yidhaa xaafadaan, xeedho.
Ya.
Xeedha xaafadaan la yidhaa.
Awka timajaraha ku sheegay waa kan.
Soo maa?
Gaariga hor yaala.
Xagga hore ka soo duub bal markaa.
Maad garat?
Ha.
Ma maalin baad soo martay, Mary?
Waa imaadee.
Waa timid ba.
Habeen dhina joogay.
Ninkani waa in badan buu socda.
Xaggan aad tegi.
Nagu soo daray Weeye caaji.
Iyo kuma dhawe. Kuma dhawa, kuma dhawa.
Wari Wara soo nuuri maysid, nagu soo daray weligaasi.
Ah, waa ogaantay.
Hadaad maqasho naga daaya.
Ah.
Waxa way 57 ka noxaysi.
Maya, loogana uu waayey TV-gan ka soconnaa iminka haddii qaranka oran lahaa.
Naga tegiye.
Ah, markaa wuxuu siri.
Haye. Hadda weli waan soconaynaa.
Haa, waddadu ma dhowa.
Hayaay, oo kaalay, tan maratoonkiiba baa laga dhigi karayay maanta la cararayay.
Iminka afartii baynu soo bilownay socodka, soo maha?
Haye.
Iminkana waxa weye waa 4:40.
20 daqiiqo ayaa asxaabta xalqadeennan inooga harsan. 30 daqiiqo miya ayaa inooga harsan xalqadeennan si usoo gebagabayno. Waxaan soo kala tusaynaa magaaladii Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Xeedho oo ka tirsan degmada Gacmo Dheere. Halkan barber shop ayaa ku jira oo ku yaala.
Waa raisla caruure.
Bunkii baad halkan ka helaysaa, bun xabashigii oo maanta Axmed xitaa laftiisa u dheeraynaya yeah.
Haa, waxa weeyaan waa waddada cusub.
Dad cusub miya? Miya dadka Isma lahayn iminka 30 daqiiqo.
Adu naga sii horeede. Hay, waxaan u luudayaa anigu kanaad gaadhaysaa baan isleeyahay dad hal mar tallaabada qaatay moogtahay.
Soo ma tallaabsatay.
Halkiisa tallaabo anuu saa idhi.
Wallaahi waa run, okay.
Ee halkan ina cidla ee marka hore ahaan jirtay xitaa waxaad ka garanaysaa bulaacaduhu eeg iminka waddaday saaran yihiin male. Waa yacni laysma lahayn dee dadku halkan way iman doonaan, waa la dhisay.
Wadday noqonaysa.
Iminka waddadana waxay kugu ridaysaa xaafadan kuu sheegay, Cismaan Fadhfadhiisayga.
Cismaan Farfadhiisay.
Haa.
Waa.
Amba area ex control one ayay kugu ridaysaa.
Wana meesha waaba amaan be iminka mootada haddaan siraa dhaqaaji.
Haa, xaggan ka soo beer.
Mootay qabatay, taasay qabatay inaan dhaqaaji. Se nin baa alle Axmed.
Nin baa imika ku shaqaysan imika, xitaa mootooyinka waa lasoo bartay oo noloshii wax badan baa isbedelay, haa.
Delivery. No, halkaas ma apartments baa isku xiga guryaha isku eegay?
May, waa guryo caadi oo la kareeyo. Apartmentigu waxa weeye markuu dee laisku dhex jirjiray oo dee qof walba qolka kusoo hagaaga uu ka kareysanayo.
Hashayadu saasay werwareegaysaa happy the no date wey.
Eeg imika markaan ku lahaa meeshu waa wada dhagax bay ahayd. Iminka eeg intaasaa kasii badbaaday. Intaana ninka dhulkaa iskale uu diiday inuu daayi daayi buu meesha waxay iman doonta maalin daadku isrogrogo. Waa iminka halkan oo kale lama soo mari jirin markuu roobku doo. Dhib baa lagu qabay.
Waxay ahayd.
Dee dhib baa lagu qabay, gaadhiga ayuu soo gaadhay afarta taayiro kor buu uga soo dhaafayey.
Laakiin kor baa loo dallacay.
Iminka haa, iminka waa kanoo qofka xitaa roobkii dhinacan uu ka gorarayaa iminka. Isma dhibayo.
Bahalkaasaaba maraya.
Waa kaa eeg iminka weliba.
4x4. Oo balkaanaya idinku maxaa haysaan? Xaafidahan baa tihiin. Way baqan yaryarkaay.
Habaqina, habaqina.
Soo nuuri maysaan.
Waa dadkiinni iyo habaqina. Iminka sababta baqashada keenaysa waxa weeye oramadii baa dee magaalada si waalan u socoto.
Anigu kaalay. Oramada laakiin lay naga qabtay wey.
Iminka geedkan oo kale waa sogsogtii meeshu inay beer ahaan jirtay xitaa caddayn kuugu filan. Marka iminka dadka miyiga weli kusii degan oo kale markuu qalalo geedkan sogsogtu dabku aad ugu fiican yahay, daqiiqad buu ku shiday. Laakiin saqajaankaasaa kharibay meel walba, garan waaga la yidhaahdo. Soomaalidu magacaas aayad buu ku waa la garan waayey.
Meel alla. Cali Garoob. Geedid waa isaga iyun dee Cali Garoob.
Halkan fooqii ugu horreeyey laga dhiso waa fooqan.
Ma kan baa?
Ha, wax kaloo fooqa gooraan baynu soo aragnay.
May.
Halkan waa fooqan.
U banaystee.
Wuu banaystay, yaa u bixi karaa.
Dee inaad wallahi ninkani maasha Allah. Niyo berigaa dee xitaa waddan may jirin. Uu bareeray soo ma?
Dhulkanoo dhan. Dee isagu uu bareeray, waa uu ogaa in waxaan imanayso. Halkanoo kale waa halka lagu dhintay ahaan jirtay baabuurtu. Isagoo iska socon wuxuu ka wareeri jiray qubac unbuu ka wareeri jiray. War maan arkayn godka, alle maan arkayn kaasaan iska eegay ma kana muu ii dhuuntay.
Iminkana balakoonkaasaad ka soo daawanaysaa
Waa kan, haa, iminka baleen.
Waa. Xagee u soconaa galbeed?
Weli Saudi baynu soconaa waqooyi, 200 baa iminka kaabiga nagu soo haya.
Oo ustaad waxaan maqlay iminka waddo cusub baa la bilaabo xitaa badda geenaysa, maxaa ka jira?
Tee?
Waddo cusub oo badda tegaysa baa layidhi. Badda dhinacay naga xigta waqooyi.
Haa, waxa weeyaan dawga cad.
Wadawga cad. Wallahi badda xaggan la gelinaya.
Ceel Sheekh, Ceel Sheekh.
Hargeysa bad loo soo jeexaya.
Waa Ceel Sheekh baa loo soo jeexaya.
Haa. Haa, Ceel Sheekh baa loo soo jeedaya. Hargeysa bad baa yeelatay niyo kaalay. Halkan oo drainage-kii waddada u maraysay biyo qaaday.
Haa, iminka waa war waddadan iminka waa lagu raayay, alxamdulilah. Qof kastoo maraa inta weliba deganeed aad iyo aad bay ugu ducaynaya, qalbigii, calooshii, quluubtii ka ducaynaya, sababtoo meesha waxay ahaan jirtay bay garanayaan.
Cid kastoo ka shaqaysay Waan uga mahadnaqayaa.
waa uga mahadnaqay.
Hadday dad tahay, Dawlad hadday tahay, government.
In yar qof ku darsaday. Horta dee dad lagama maarmayo oo ka dhulka bixiyeyba waa dad. Ka sibirka bixiyey waa dad, ka fikradda keenay waa dad, ka dhisay waa dad, ka fuliyey arrinkan lasu keenay oo dhanna waa dad. Dadkii buu ka mid yahay. Iminka waa guryahan oo kale, waa guryihii ugu dambeeyey la dhisay.
Wallahi waa la wada ballooray.
Waa guryihii ugu dambeeyey iminka. Sababta iminka weliba jagooyinkan marka hore may lahayn seeska. Waxaa keenay waddadaa keenay in degdeg laga gaarsiiyo, sababtoo nin walba dee dhulkiisa u ilaashanaya.
Way Axmed, haddii lagu dhahdo xalqadan tayta lagu bixi.
Ma waxa weeye guryihii cusba waxa u bixi. Waa taayirkaa dambe in adeer uu aye walaa ariyaa dad badan baa saarnaa.
Ma culayskaa keenaya.
Dadku way isku wada sheegaan magaalada moogta.
Horta iskoor baynu xidhanaa haddaynu halkaa 200 ka galno. Eeg, 200 halka gaadhigu soo maray maanta. Maaha hadda kan soke.
Ka shishay halkaa Haa.
xagga shishe ma arkaysaa? Wista.
Wista sare.
Okaa waa 200.
Marka waxaan leenahay maanta 200 baan
Haddaynu labada boqol halkaa ku galno, iskoor waxay noo xidhaya egas Hargeysa qof la soo dhigo ma jiro. Waaye halkii ka soo bilaabeen Faadum baan la bilownay, dadka xitaa markhaati kuwa Mr Faadum baan kala bilownay ilaa iyo
Dukaanka yar fiican inooga soo qabtaa.
Wuxuu ahaa dukaamada yar maaragtay.
Biyo.
Biyo noocee ah?
Biyahena caadiga.
Ma wax caadi weyn helina weliba ha uga biqin.
Ha biqin de.
Ha biqin.
Magaalaad joogtaa.
Kalsooni weyn baan ku qabaa baan ku idhi anugu. Kalsooniduna waa laamida.
Ooyo.
Weli dhulka
Iska waran. Ma la fiican yahay? Dee xataa meesha waa lagu jimicsanayaa. Meeshii waa taroog inoo noqotay. Alxamdulilah. Oo maama beriga hore waa lagu dhibaataysnaa.
Siday ahaan jirtay baan uga sheekaynayo. Dadkeenii dibadaha tageen fiideo yar u duubin, waxaanu ka soo bilownay Faadumo. Masjid Faadumo ayaan ka soo bilownay.
Masjidkii Faaduma ka soo bilownay.
Haa, ilaa 200 baan kaas inaad ka gashaan.
Insha Allah.
Kadibna ninkan aan uga sheekeynayaan ku lahaa siday ahaan jirto, beere ahaan jirtay halkaas. Reemi asalay ahaan jirto, cid kaleba xoolo dhaqato. Sogsog dee ha sogsogtanaabad xidh
Maama waa kusoo jimicsatay. Haa. Cid Allah.
Xaafadina magaalada kasoo dhex guurtay.
Waay.
Suuqa kasoo dhex guurtay. Oo meelaha diiday.
Xaafad yar ka soo guurtay.
Suuqa dhex xagga suuqa.
Waan soo gartay si fiican. Dee maama waana waa lagu jimicsan karaya xitaa.
Allah waa lagu jimicsanaya. Anaa artinta shaqaya.
Ha.
Iyo baa maqrabka yar daysa huwa lageeyo.
Si fiican.
Haa, ma xitaa caafimaad bay noo noqoto.
Ma bal waxaa ka warantaa maqaali baa iminka dhulalku istaribsan yihiin.
Waxyaabo badan. Qaali.
Wallahi waa iska qahay waa qaal halka aad arkaysan Hargeysa shaqo ku raayin.
Haye.
Hargeysa horta hadhe magacii Hargeysa baa la iska dhigay. Ilaah baan ku dhaarey.
Hargeysa way socotay.
Anu imika waxaa maslaaba magaalo kale ha laga dhiga halkan. Waayo dee isuma dhowa.
Dee Hargeysa Hargeysa ma la odhanay.
Hargeysa uun.
Ah.
Bis.
Wallahi bilaa waa Hargeysa uun.
Marka
Laakiin se waxaan ku uri waa yihiin.
Way qaali dhulkan.
Waa qaal dhulkan.
Ilaa 100 ma gaadhaya talo.
La 100 ma gaarayo dee isaga waa la Inahani dee.
Intan sok. Ah, intan soka imika dee, laakiin wixii xagga shishe aynu soo dhaafnay.
Ilaa dhowr iyo toban meelaha.
Xaggan imika qaybta soke.
Ah, intan oo dhan waa inta soka. Ah, weli waa yaro miyiga ay tahay intan.
Laakiin laamigaa soo noqotay. Dee meeshaasay santar u noqotay.
Waa.
Ah.
Oo maama xitaa waxaa laga helaya iminka farmasiigii, waxaa soo harnay dukaanadii, maqaaxiyihii.
Dee maalinkii loo soo rarayey
magaalada.
Waxaa ka yimidnaa.
waa isla Hargeysuna waa daantaa kale.
Waa daanta shishe.
Ah, magaalada baa dee kale degmee noqotay.
Dee way magaalada badatay.
Bas markaan tiiro laba airport ku dhow ku dhow.
Waay.
Markaan Markaasaan ku dhahay bal halka imika joogta halkaan u bilaabay.
Masalihii. Allahu akbar.
Dee waa cidhif iyo cidhif.
Dee waa cidhif iyo cidhif.
Shan degmeynu isu sii dhex marna.
Ah wallahi shan degmo.
Ka waran.
Ah, noo xaafadda ma garanaye.
Ah.
Halkana baxto ka yar telefoon.
Haye, haye maama.
Haye insha Allah.
200 jimicsan.
Haye, ilaa intaasaan sii jimicsanaya.
waa daqiiqade.
Haye maama, khayr baa ku ogey.
Khayr baa Haye, insha Intan oo dhan waa intan kuu sheegay imika sababta imika intaa eeg intaa sababta loo sameeyey waxa weeye waa biyo badan baa soo mara.
Aad baa mahadsantay maama. Maasha Allah. Waa biyihii, biyihii maray.
Weli dhulku waa waa dhul beereedo.
Marka waa la shubayaa baan
Iminka wadadii waa kaa waan haysanaa, bidix baynu ka weecan doonaa wadada xitaa.
Bidix.
Haa, wadadan iminka soo toos umaad soo socon.
Ha.
Iminka waxa kuu bilaabanaya weecweecad. Sababta looga dhigo maad garanaysaa?
Hee, biyaha.
Waa waxa weeyaan waxa la diidayaa dhulka siman ayaa marka hore dhulkan maadaama uu beera ahaa.
Ha.
Markuu dhulku siman yahay iminka intan oo kale waa caadi, biyuhu dhibaato kuma iminka waa kuwa geeli dee naga aynu soo dhaafnay.
Bilmeti. Geelaa markuu dareeran yahay laba nin.
Way nala garanaya, haa, rogtaay.
Wallahi wallahi waa.
Haa.
Maxaa tiri markaa dhulku markuu siman yahay?
Wataa iminka 200 halkaa inooga soo muuqata.
Waa ta sare.
Haa, halkaa ee kuwa baabuurta seeriyanaya.
Waan arkaya. Waxba kama harsane. Iyagu wayna sugayaan.
Waxba kama harsanaan.
Halkan ma ducaa ka dhacday.
Iyo inay geeri tahay, inay duca tahay, inay xaflad tahay.
Laakiin ducada u rajeynaynaa guri cusub. Nin berigii hore guryaha waa loo ducayn jiray. Haryaane.
Ilaa imika waa loo duceeyaa.
Wallaahi.
Waa Hargeysa waa kusii hadhay magaalada.
Dee waxaan isdhisanayaa mee noo yeedhaan maalinka qaali.
Dee waxaanay kugu yeedhanayn.
Reeraha.
Wadankii baa kala Hargeysa kala fogaatay. Waar intii faamiliga isla ahayd ayaan ishelyeelin.
Ayaan wada gaadhay.
Adna waxaad ka sheekeynaysaa koonfurtii Hargeysa ilaa iyo waqooyigii Hargeysa.
Nin halkaa. Wallaahi berigii hore waxaa la odhan jiray saaxib oran heedhe.
Mee dadkuna intan way ka koobnaayeen. Waxaa laga yaabaa xaafad aanad garanayn ducadeeda inaad timaado adigu.
Haa.
Ood wax walba ka cuni jirtay, amba aroos kaalay, amba duco guri kaalay, xataa geeriyaha, ducooyinka, quraan akhriska, qof ama maanta darasadiisa ka soo helay shahaado wanaagsan, waa tii neef loo qali jiray. Dhulka wuu isbedelay.
Oo quraankii dhameeyey.
Haa, dhulka wuu isbedelay.
Yamaari baa wuu wadaa baashiyo wuxuu taagan yahay raxmaanku ha dhameeyo raxmaanku. Yamaari in badan dee inta baa soo socon horta, laakiin magaalada Hargeysa ninkii ku kala bari lahaa waa aniga soo ma ya meel dheet waxaa tiri layma kala barin.
Layma kala barin baa tiri, laakiin hadda anigu waxaaban hubaaba imika inta
Xaafadda magaalada imaaday ayaa hal habeen.
Adaaba naga horreeyeyba.
Halkii habeen wuu fiican yahay.
War walahi waa naga horreysay.
Way u saxsan yihiin. Weligaa
Aniga waa markii koowaad.
Magaalada anagu waxaan joognaa wiig miyaa mise 2 wiig ayaan habeen imaaday.
Waay.
Yamaariyo waa saxsan tahay, ma aragtay?
Alla Laakiin wadada waxaa laga soo leexanayaa alla suga ilaa Kaalinka oo magaciisa sheeg.
200.
Ayalka askari jiifa.
Kaalinka
Ku qabooji.
Kaalin miyaa la dhahaa?
Haa.
Eeg the white
Qamar de waa bartiidii imika hadee ka bilow. Haa.
Kaalinka qamar.
White lion baa ku qoran imika.
White Lion. Waaba libaaxii caddaa. Ani saaxiibkana ka iibsana biyo.
Aad aniga kuu sheegaya dee dukaanka ka iibsan Nuuriya.
Dukaankaygan baa ka iibsanaynaa, Nuuriya ayaan ka iibsanaynaa biyo. Markaa isla sii soconayna. Gaal saddex midho idiin soo qaada. Faantadii baan haynaa, waxaan kuula waxaan haynaa. Arko.
Assalaamu calaykum. Biyahan ma cabee, sharaab isi aniga.
Sharaab.
Ah, ma biyaha yamaani cabi.
Haa.
Faanto, faanto.
Biyaha cad.
Tan casaanka miyaa?
May orange baa.
Spreadka iyo kooka iyo magastaas iyo
Abalka iska cab, abalka ah.
Abal ma cabi kari.
Bes haddaba.
Abal iyo tan abalkiisa miyo.
Aniga wallahi biyaha caadi.
Lugtood lugeersa abal baa lagu qaatay.
Waxa kan ninkan
Strawberry.
Ninka baa fahansan dee.
Waxa waaye.
Waryahay.
Waa magastaas.
Asxaabta hadda biyaha halka ka qaadanayna waxaa la yidhahaa Nuuraani.
Nuuriya, Nuuriya.
Nuuriya.
Nuuraani maaha, Nuuriya dheh.
Nuuriye. Nuuriye xaafadaha magacii walaal.
Adduunka waxaa ka baxay Khadka si bixi rabaa.
Heero.
Dukaamo la dhihi jiray, maasha Allah, alxamdulilah, alfaatix.
War markay dukaamada kacayeen baa lagu qoraa.
Wuxuu ka rabaa.
Anaa garanaya iska daa.
Maasha Allah, faataxa la lagu qoro.
Rabaa soo shubay.
Arka yaa la waxsiiyey shab ma aragta aduu?
Yaa.
Yaa la waxsiiyey.
Maama waa beri hore lagu qori jiray, hadda boorar bay ku samaysaa.
Ugaas, bal ii sheeg.
Inta cadaadu joogtay.
Waan ka sii gaadhsiinaynaa.
Aan ku iibin Laba waa 7 4 Ah, 7 ku iibsee.
Ii dahabta waa kii. Waa nambar caadi ah. 2 4.
74346.
Ma ii dahabtan ma doonaya. 7 4.
7 3 ku galday markaas.
Ariifu.
Sidana way ka dhigeen ugaas. War de waxan way kala gasheen. Isku kaa xisaabi.
Waaye. Saaxiibadeen waa 7.
7.
Ah.
Iyo
Adna waa maxay ahayd?
2.
3 mee 3.
Waa
10 wey.
17.
Kaale brandneska yare. Isagaas waryaahe waa runtaa. Waad iila kuu sheegi maayo. Inaad waa kuu dirnay. Xaafadahaas magacooda halkan nagu yar celi.
Xaafadaheena.
Haa.
Kuwan hadda jooga.
Haa.
Kini magac idinka u bixin doonee.
Haa.
Magacoodu waxa weeyaan maxay ahaydey basaska Jigjiga marka hore loo dhaafo baa ugu
Ayaa la basaska waryaahi bila imika laakiin haysataan sheekh ma leeyihin?
Bixi garan waa.
Maya, sheekh haddaa leedihin sheekha ku magacaaba.
Sheekh male.
Ya.
Garan waa.
Magacii sheekha?
Waan leenahay.
Sheekha magacii?
Dee Saxardiid baa dhahdaa.
Sheekh Saxardiid, xaafadaha Sheekh Saxardiid ayaan maanta joognaa. Marka ina mariya.
Amiin amiin, khayr khayr saaxib, maasha Allah.
Waa lagu garanayaa aniga.
Xaafadda Sacuudiga ma lugeyn jirin.
U goosteeg ninkii. Aad soo dhaqaaq.
Namar isaga inaga dabaadmanay.
Asxaabta halkaas ninkaasi ku goostay. Isaga laakiin waa soo soconaynaa. Yani mikrofoonku ka bixin.
Halkan iminka beriga hor jiingad bay ahayd.
Haye.
Oo taa iminka.
Kabaradii way naga dambayso, kabaradii waxaa Allah wallahi weligii intaan socon ninkaas. Ninka asxaabta waxay daawanayaan maad garanaysaa. Gudihii.
Ah, weli dukaankii Nuuriya dhex fadhiyaan.
Dukaanka ku dhex
Ah, arbu gaadhay.
ما في مشكلة، المرة الجاية بتصبر معاك.
Kawa qaadi karaya.
Alaabta kugu culusaatay. Mobilkii ustaadkan u xareeyey weligaa inta ma socoto.
Intee kiilo?
Maanta Hargeysa horta waxaan doonayaa.
Iminka luuqii aan kulahaa weecweecadkii ayaa inoo bilaabanaya.
Niyo kaalay. Malaa gurigaasaa laga baqay niyow.
Mee guriga ma halkan waxa weeyaan biyo mareenkeeda aad u badan moogta. Aag biyaha dhulka waxaa la eegaya inta yara adag ayaa mar walba wadadii laga dhigaya.
Laga dhigayaa. Saanay dee waddada u qaadminba biyuhu raacay.
Iminka tan nin fiya aakhire ka soo timaadee dee halkaa sheeda ka gelaysa. Ya iyada laftirkeedu waa weecweecad. Lama odhan dee halkaa waa ta toosan maadina geystaan.
Axmedow saaxib waxaad adu tiraa. Waniyo kaalay. Kuwaad ka sheekeyn jirtay dabaqableydii barteereeday gabadhu wax ku samayn jirtay waa barta
Waa kuwan haa intaan kuu sheegaya. Way isbixinayeen waxaan oo dhan Ilaahay baa ugu talagalay.
Waa la iska daba arsaaqayaa.
Ha, wallaahi waxaan soo xaafadayda yaabaysa maanta. Waxaan tegey xataa Egas Hargeysa maanta xaq wuxuu leeyahay in la yidhaha waa Egas Hargeysa. Waryaa, didaanta kale waxaan tegey markii u dambeysay.
Waa sababtan kuu leeyahay iminka halkan xeedho.
Adinka barbaha baatay qashinka.
Waa sababtan kuu leeyahay halkan xeedho markay ahayd dee caan magacay caanka ku ahayd oo dhan waa xeedho. Ilaa iminka magaca lagala wareejiyey ma jiro.
Waa kaa ninkaasi
Waan soo rajaynaynaa in horta magaca xeedho laga qaado, waayo xeedho xeedhadii noqon weyday xaafaddu waa xaafad.
Laakiin Axmedow, maanta maadaama inagu content creators nahay oo nimanka wax duubno, magacyadana waan bixin karaynaa. Magac u bixi caawa.
Waa xaafadan.
Ha, magac u bixi. Magaca la'aana kama tegin.
Xaafadan. Xaafaddan waxaan u bixinayaa xaafadda Degan.
Degan.
Ha, Degan. Way degan tahay xaafadan.
Degan.
Buuq male. Xaafad bal adigana magacaagan eegana. Daawadayaashaan leenahay magaca anigu Axmed waxaan Gaari waa waaye daawadayaashana daawanaya.
Gaari waaya. Waan soo kala saaraysaa.
Ha, adiguna?
Aniguna waxaan u bixinayaa Aragsan.
May, Aragsan way jirtaa, iska daa.
Way jirtaa xaafadda.
Hargeysa waxa way jirtaa.
Way.
Aragsan Village baaba jirta oo caan ah.
Waaye, haddaba xaafadda soo maaha?
Ka wareeg.
Waaye, waxaan u bixinayaa waaye Laydhsan.
Laydhsan.
Ha.
Kaba wanaagsan.
Allahu akbar.
Anigu waxaan u bixiyey Degan.
Ana Laydhsan.
Yamaarina wuxuu u bixiyey Gaariwaa.
Yamaarina
Ninkaasaa kolley naga qaadaya, sababtoo ah anigii waxtaa way sababta.
Qashinkaas oo kaalay, oo kaalay, oo adaa isku codaynaya.
Maya, xarfaantaa la eegaya ee gaariwaa.
Shaqadaydii hore way.
Qofka sigde, qofka Masjid Faadime ka yimid ee doonaya 200 nin, horta tan 200 dii la gaadho maane waa gaadhi waa dee.
Bes aniga wixii hore way ilaabay saaxib. Jagadaydi waa taa, jagadaydi waa taa. Ninka jaga jeclaa la odhay Axmedow tan wey.
Yamaariga halkaa ku soo qabo, kubaddii baa iga dhimanay. Halkaa soo istaag gool hay.
Dee maama, imisaana laga siinayaa taa ta haa kontona? Maama, ma badna iyo 50,000. Dee waa 50,000 oo shilin mise dollar?
Wuu kaga ciyaarayaa.
Dee maama, xaafadaha waxaan saleen soo degabe wallahi.
Dee. Weliba iminka inay kasii qaliyoodaa macquula.
Waan 80 ba 80.
Waa waddada tanaa keenaysa, waa haaf imika tani soma waa kota kuwa ka sii waaweyn kaba sii waaweyn.
Hay. Ha. Waa ta anayda.
Intaanay waddadaasi hadda la dhisinna way hay ha.
Haye maama, bis maama, magaca xaafadda ii sheeg. Ha, un soo leer tagnay xeedho wareegta sheegaysidii.
Ya.
Waa xeedho sheeg.
Wadada markii dib u habeen lagu samayn doono waxaa laga yaabaa inuu haaf kaxo.
Waa run.
Ya.
Iminka halka biyo mareen.
Balaariyaa laga yaabaa haaf baxo.
Biyo waa kaa biyo mareenka dee iminkuu soo socdaa, weli muu soo gaadhin xaggan hadha waa qasab.
Waxaa laga yaabaa.
Maxay ku tilmaamada magaca xaafadda?
50,000 xeedho xeedho.
Taasaan kuu sheegayay.
Xeedho wey.
Waana sidaan iminka saddexdaa magac daawadayaasha eega Sargeysa waxaan leenahay, anigu Axmed Degan baan u bixiyey, ninkaa Yamaaniga kamarada duubaya wuxuu u bixiyey Gaadhiwa, halka ninkan eega Sargeysa ee YouTube-ka magaca wataana uu u bixiyey xaafadda la yidhaahdo Laydhsan. Laacsan maaha, Laydhsan dhe.
Laydha ka dhacaysan san u raaciyo alla war wacan ee dhawaa teknolojiya.
Waxa inaa u bixisaa.
Intaana daawanaysa waxaan leenahay commentiga noogula soo qor codkaad leedahay magacaas wuu ku soo baxaya, isku day insha Allah. Soo dhawaad.
Yam yam Wataa anaa nagu wataa.
Waaye.
Xaafada halkaas al waryaaha waryaaha waa tan bilowmatay dawgii baan galnay sheekh.
Dee doogii sheekho ballaaran shan gaadhi isku dhaafayaan.
Wallah.
Shiina shiina.
Shiina la yidhaa.
Haya.
Wani kaalay wani ka dhexmatayeedhe bismillaahi raxmaan waryaa jagooyin baad meesha ku leedahay noo sheegayo meesha jagooyin baad ku leedahay waxay dadka waad wada garanaysaa.
Ha habiqin habiqin.
Allah biqi walaal fariid.
Una habiqin bisinka fariido soo weynaaday cabo isa siiya yaa iska fadhiisa.
Al wallaahi way sii dayn gaadhay waxay istiri ninkaa dheer hadduu kugu fakado.
Mayana waxaan waraa bye bye.
Ciyaalkeena beriga hore waxaa la ka carara sama dadka
Ee, War annagu kamaan celin, dhagax baan qaadan jirnay.
Wallahi.
Ka nugu soo dhawaada dhadhaar ishaa maqnaan jirtay.
Wallahi.
Imis
Ya bustaa ee waay safar dheer bay sugay ilaahay meed garanay hay walaa igu soo riix.
Eegda sharaabkii isku leynayaan ku yarara.
Sharaabkii.
Sakadii kalaa ka soo kacday.
Wallahi waan xasuustaa soodha markii koowaadaan cabbay sankaan ka keenay.
Ilaa hadda YouTube-ka ay asxaabtii naga daawanaysaa waa iyaga Sargeysa xaafadii xeedhan weli maraynaa, xeedhadii 200 baynu kusii dhownahay. Haddii la ku leeyahay Waddadii 200 baynu ku sii siiro garaysanaynaa.
Dadku Miyaanay saa odhanba?
Waa sheekaad, dadku mee ma odhanayaan.
Allah, haya.
Wataanka Waddadii 200 baynu ka soo gaarnay, waxaynu soconnaa.
Marka ma la odhan karaya ciddii koowaad ee lug ku dhammaysay waddada waa innaga?
Saacadda la helne.
Waynu ku dhammaynay waddada, adiga arkaya halkaas. Waxaan ku aynu kaga soo bilownay, dee aynu ku dhammaynay. Wax saacad dhan ayaynu soo soconnay, waynu weliba aayas ka soo soconnay inagoon soo degdegin. Cadceeddana waynu ku xisaabtamaynay intaanu gabalku dhicin, waayo iminka mar dhow markuu gabalku dhaco Abuqasli ayaa iminka arligan soo wada maraya oo ka arrimiya.
Wallaahi.
Waraabihii.
Waree leerka horta leerku dee leerku meel walba uu joogaa, laakiin saaxiib anu mid baan qabaa. Anu geelaa ka warma yara sugnaa geelaa.
May, naga daawo, uu caraabinayaa.
Wuu caraabinaya. Wuu yara boodaya.
Xilligan uu caraabinaya isagaa kaa yaqaano, xitaa adigu kuma soo istaagaya, moogta.
Wallaahi.
Yamaariyo, soo soco haddaad doonto, hore noo dhaaf. Waddadaynu doonaynay inaynu dadka tusno wataa 200.
Shandadii kalba waxba iga qabtadaasu hayaa, isfurfuraya alle qashinka cabtay. Yes kula.
Waayahay Yamaaniyo, toos ugu qabo, wataa waddadii 200. Halkaynu ka soo bilownay waa Masjid Faadima, xaggii 150-ka, gaar ahaana dhinacii kaalinta Qamar ilaa iyo Qamar baynu 200-ka ka soo galnay. Imise meelood baynu soo dhex marnay? Mar dhow de sheekan kuu hayaa, intaaba ma ordi kartaaba?
Al wallaahi war horta marathon baa maanta la qabanayay. Waa la iga sasabay.
Maanta maratoonka halka inay ku qabtaan bay ahayd.
Anisaa maantan ordisiiya.
Ya.
Anisaa.
Walaa dacis baad xidhantahay.
Waa bixinaya.
May.
Iska may maalin kale
Waxaa ku mudaya alaabta maan bixinaya ma noqonayso hadda tole ku belbelaysaa lugtu.
May maalin kale noqon. May maalin kale nooga dhig.
Ka qabo taleefanka dhacayo.
War waxaan
Mee ka qaba de, kaameramaanka waxbuu noo duubayaa ku dheh.
May waa dadkiiyo.
Dadka quality laa soo.
May.
Ma quantity mise waa quality?
Maanta markaa lug baan ku tagnay 200.
Waxaan doonayaa inaan Imisaynu xisaabta berigaynu dhigan jirnay, kinsi iyo dhaban baynu dhigan jirnay. Yaa dhabana, yaase kinsiya?
Kinsigu Waa kow.
Kow.
kinsi.
Kow waa maxay? Haye, laba?
Labana waa dhaban.
Marka waxaad tidhahdaa 1, 3, 5, 7, 9, 11 waa kinsi.
Hay. Waay.
2, 4, 6, 8, 10.
4, 6, 8, 10. Waay.
Waa dhaban.
Waay.
Dadkan kinsiga dhaban Maba garanayaan.
Waa garanayaa.
Anuma dhaban baa tahay mise kinsi baad?
Wuxuu is odhanayaa waa cayba.
Awga kinsi ma sare ninka gabadha magaca lagu sheegay.
Wallah cayba. Waryaa.
Dhulkan imika weli wuu soo jaban, wuu jaban yahay imika weliba, sababtoo ah imika wadadan imika bir dhawey waa taa.
Walla seesay. Baro wuu jaban yahay.
Ha, wuu jaban sababtoo imika ilaa dhow imika 100-ka ma gaadho dhulkani, laakiin maalin dhow kasii qaaliyo marka imika cagta lala qabsado. Imika waddada inay cusubtay madowda maad arkayn.
Midda kale sax, waxbaan arkay. Dad badan baa meeshan soo indhaindhaynaya. Waa maxay gabadhida waaweyn in laynagu dhaafaya?
Ha, waa dee Waa indhaindhayn bay ku socotaa.
Waa indhaindhayn.
200 markii la dhisay dhulku waa indhaindhayn.
Waryaa, innaguna markaa dadkan qurba joogta ar inaadeer marka wax iibsataan annagaa magaalada soo tusnaya, hana ilaabina. Hee.
War xaafadda waa fogtahay, gaari waa la dhahaa lacagta lagu tigdaa soo comment ku soo dira.
Al dee taada waa dhace.
Yaa.
War reer Puntland waxoodu waa dhace.
Way tijaabinayna.
Waa tijaabinayna.
Eeg iminka waddada sababta sidan u tahay maad garanaysaa? Marka iminka taa la dhisay, maaragtay, biyo caawinta ayaa la adkaynaya. Iminka waa la daayay, laakiin waddada iminka halkaasay taagan tahay halkaa. Eeg, waddada halkaasay taagan tahay, soo ma arkaysid?
Si fiican.
Hadaa ku celisido ama dhiiqa noqotaa. Mar saddexaad iska ilaali.
Oo ka hadhay qashinkaa tahay.
Allahu akbar, daimka cad u qaadaya indhahiiso ta Ilaahay ma taqaan. Saddex jeer hadaad taagto waxaad u socotaa diina taagi weyda.
Haa, baa ceeb.
Si kala waxay raggaasi jagadaasa kala tuureen. Ninka gaarigaa wata maaragta, Axmedow?
Qiimeyn.
Jagadaas uu qiimeynaya.
Oka, haa, jagaan helnay.
Uu banaystay.
Wuu iibsanaya, laga yaabaa berri ubadkiisa haddii xitaa.
Maasha dadkaas sidaas waxu dandheenayaan dadkiisa, marka wuu soo tusaya xaajiyadii faamligii.
Waka kuwa berri may odhanaya, annaguna anagoo yar baa lanagu soo sawiray.
Jagada ninkaas waa soo indhandhaystay, adna insha Allah waa soo indhandhaysan doontaa saaxib. Laakiin su'aal baan qabaa. Maanta war weyn baan qarxinaya. Warka weyn wuxuu odhanayaa Somaliland dadku way kala degdegaan, laakiin ma wada degaan.
Alaashaan.
In dadku ay wada degaan miyay kulahayn?
Way fiican tahay, laakiin dee markii horaan la bilaabin sheekada. Iminka way adkaanaysaa si kasta haddaad tiraahdo, aday waqtigu kaaga lumaya. Waayo markuu ilmuhu yar yahay haddaan faatixadii qur-aanka lasoo barin, markuu weynaado qur-aanku ma karisto, wuuba kaa hor imanaya, dagaal buu kaa hor keenaya.
Weligii.
Geed walbaana markuu yar yahaa la toosiyaa, laakiin markuu weynaado feedhaagu waxyeelaa.
Caano maxay loo dhamay iyo maxaad maqli jirtay? Caano maxay loo dhamay iyo maxay feeq maamada iga kala maqanay feedhahay wax yeelaa.
Markaa feedhu ku yeelaya.
Haa, markaa adiga wax ku yeelaya.
Saaxiib uu iska kala degnaanay buu yidhi. Haye. Waad soo carartay. Saaxiibkay Yamaari baa gacanta noo hayay, Ilaahay khayr ha siiye. Yamaari, sidan oo kale ma noo kala baraysaa magaaladii Puntland?
Puntland maaha magaaladii.
Kiyawa kutnahi kutnahi.
Ay. Ah, ah. Hanixin.
Laakiin waa nin waxaysta isa kaa bixin lahaaba, saad buu kugu dari lahaa, reerkii la gelisaad baad u geli lahayd Yamaari.
Buurta ma arkaysaa? Naasaha hablada ha moodin.
Hee, waban haystay.
Jufa micdheer baa la dhahdaa.
شوفوا المعيدار. هذا هو الجوفة المعيدار، هذه تحديدا هو الجوفة المعيدار.
Waddadii caadigeeda galbeedka Hargeysa ka soo gelaysay ayaa marka lasii socdaa la arkaa, markaasaad weliba waqti sii qaadataa.
Waryaa, iminka hadda meesha saaxiib gartay. Meeshii caanaha geela iminka laga bilaabay maxaa gamba geela iyo meelaha saa isugu xiga iyo wadada siirooga.
Waa Ta 200 ee Bilowga hore ee xagga galbeedka.
200.
Haddii saa u kacno wey.
Galbeed.
Yoy, meesha marayaan ma aqaani hadda.
De waa labadii boqol ba sootaa.
200 maxaa dhahaa?
Iminka xeedhihii xeedhadii Xeedhadii.
Waa wadada.
200 lama jidhaa.
De haa.
May, waa ta labadiiba waddada labada Maya, waa laamida.
Magaalo miyaa 200?
Walaameyda.
Waxaa loo yidhi shan degme isku soo martay.
Walaa, laakiin kaalay. Iminka haddaad daa gaari wato, iminka inagun bay nala dheer torlo ku soo gaadhnay meeshane, laakiin haddaad gaari wadato dee 10 minute walaal.
Waa daqiiqade, waa daqiiqada. Inagu iminka lugta dadka iminka xitaa
Kaale kaale saaxib, wax yar baan ku tusaya. Markaasoo kale waxaa la yidhaha, maad garanaysaa, markaasoo kale waxaa la yidhaha waa hob adduunyada. Barbaashaas waxay ka sarfeed garaysa ka hor intaa yar greenka ma aragtaa? Laamida ka dhex baxday. Waxaa markaa weeye Waxay idhahdaan there is hope weli.
Dhulkaa dhul beereed ahaa. Marka biyeer ku shub iminka ku yiraacaa biyeer macaan.
Kaalay.
Weliba geedkan waa geedkii murongaha weeyaan.
Ya.
Waa muronga.
Timir dheh.
May, timir maa, waa Muronga weeyaan.
Moringa.
Markuu iminka baxo geedkaasi hadhow jiridiisa adkaata.
Marka ma ka goynaa maanta dhow?
May.
Uda.
Kole dee iyagaa soo gaadhay. Maxaa tii afka weyneed baa saa odhanaysa.
Ha wallah.
Alla laayay, alaabta dheer 200 bay isku kala bixisay.
Wallahi billahi tallahi maanta laakiin wallahi
Eegna sharciyan marka loo horta dowladdii hore sharciga waxay samaysay baabuurta waaweyn oo dhan caasimadda soo galo oo dhanba in aanay magaalada dhex soconba oo waddadaa loogu talagalay.
Bypass. Waana waa wax aad loogu mahadiyo.
Waayo culayska oo dhan bay ka kala qaadaysaa, laakiin iminka
May sagal yaroo daayo irka ceenan kasana diray bam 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 bararararara haymada sideedii kaalay. Laakiin saaxiib Axmeda waa ku haystaatee, waxay dhulka naga imanaysaa waa dhul beereed jilicsane. Kaalay kaalay, mehero jagada maa runta kuu sheegaya. Kaalay, waxaa innaga qurba joogta ma run baa u sheegnaa mise been?
Waa ceel lagu logoyo halkan.
Yaa.
Waa ceel la qodayay buu ahaa, waa laga waayey, biyaa laga waayey.
Wallahi.
Walaa ceel loogu talagalay waa maadarkan geedaasaa looga qaaday.
Ha walaa kaasi ka dhismi maayo guri. Waayo waa beer, waa ceel baa tiri.
Taa iminka halkan oo dhan dee eeg, dadkan iminka guryaha dhisan soo ma arkaysid? Way soo buuxiyeen dhulka, dhulkii maaha sida iminka waddadan loo soo buuxiyey, soo ma arkaysid? Eeg iminka inta carra tuula yaalla.
Marka waxaa leedahay carro kalaa soo iibsanaysaa.
Laamiga. Hadde waa kan, eeg iminka, bal waa ta imisa halkaa iminka dhagaxan.
Waryaa lakabkaas.
Bal eeg. Dhagaxan dee maaha halkan, waa ciid la keenay oo meelaha kale laga soo ururiyey.
Waryaa wiiga saxsanyey. Marka waxaa leedahay mar leyba waa ciid jilicsan, waa la buuxinaya.
Waa la buuxinaya dee dhulkii, ilan wuu neefsanayaa dhulkii. Iminka weli dhulka ninka dhahda iyadoo sidaasaan guri ka dhisaya, ha u diyaar garoobo bil kastaba qarash iyo hawl, ha u diyaar garoobo, ha u dilaacayaaba.
Waryaa waa runtaa.
Waa ka de wada sogsogti balaa geedaha.
Waa dek kaale haddaba mid baan qabaa.
Geedkaas Waa maraa.
200 de marka imika Hargeysa waa dhameen mise waxbaa sii daba yaalla?
Waxaa sootan Hargeysa soota way socotaa, Jabuuti baa halkaa laga gelayaa. Iimaanka ku qabtay baratay, iimaan ma jiro, waa la soconayaa. Waxaan ku tusayaa.
Walaala haddaba walaaladeeda reer Muqdisho daalay ee maxaa la yidhahdaa meelaha jooga ee dagaalkii waxaa xitaa ay yara dhibeen iminka, inkastoo maasha Allah amni ay tahay. Dee saaxiib barta kaalay, wallahi kaalay. Dee Soomaaliya way Somaliland way naga wada weyntayde, naga badan.
Dadku hadday bisanka u qabanayaan dhulku way naga ballaadhan, innagu baa hoyanayna dee.
Marka Jabuuti, Puntland waxaba kaalaya. Ganacsiyaasha ha inoo bataan dee.
Waa Soomaalidu meel walba inuu ay iska soo kala degto waxbayaan may.
May, waxaas waa laga gudbay.
Inta siyaasiga xunna waxaan leenahay hun xagga wanaagga ka shaqeeya.
Ka shaqeey.
200 ka soo dhaadhac.
Axmed baa kula socda. Wallaahi Axmed xaafadihiisa iyo qashinka antay xaafadihiisa yimi. Axmed baa kula socday. Axmed meeshanaa la
Ciyaala iskuul, ciyaala primary baan isla ahayn ninka wataa 200. 200 baan
100 ku istaajiyey caagad waa aniga.
200 baan sidaa ku soo gaadhnay. Waxaynu ka nimid kaalintii Qamar ee xagga 150-ka ilaa iyo 150-ka dhinaca ilaa waqooyigii. Xagga haddaynu kacnana dee waqooyigii ilaa Jabuuti baynu sidaa usii gelayna haddaynu sii soconno. Inkastoo xadina kala qaybiya haddana, laakiin waa soconaynaa. Xaggaana galbeedkii 200 weeye xaggaa ugu qabo.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi. Halkaasi waxaan
Maya, waxaan doonayaa qolooyinka siyaasiyiinta, ma garanaysaa, qof oo hadla, ma garanaysaa?
One hour.
Midna saas u istaaga. Asxaabta, one hour bay soo gaarnay miya?
Yes.
Aan ku soo soconay. Kaale, maxaa ku baxay? Qof walba maanta Ya.
Daal bay baxay, daal. Daal ba dareemaya.
Kaalay, waxaa dareemaya dhararti waad hortaa.
Dhareer ba dareemaya, maqal jirtay, daal daalaa dareemaya.
Halkan waxa weeye waxaan soo gaarnay 200. Iska soo ilaali.
Walaal, kaalina qaad.
200 baan
War dadkana daawada, gaari maynoo gadaan aan magaalada kusoo barno. Gaari aan magaalada kusoo kala barno.
Iminka haddii 30-kaaga kun iyo 30-kaaga kun laysu geeyo oo
Min $1 haddii soo diraa, min $1.
$30,000 baa.
Walaa xawla walaa bilaa walaa badan. Commenti min $1 kusoo diraa.
Kolow tuqaan yarna ay ugu soo tuuraan.
30,000 oo
Ah, kaasoo kale iminka 5,000 uu ku goyn
30,000 oo doolar duqaan maahe, waxaa iibsanayaa fi akise.
Kaali xasanaya, dadku maanta mid warsanaya. Qaar waa iska leen.
Asxaabta xaggaa ku jeedi iminka.
Soo soo xidhay.
Mario. Xaggaa ku jeedi.
Halkaa u soo jeedi, isagaa ku soo xidhay. Haye.
Halkaynu ka nimid wataa waa halkii aynu ka nimid ilaa iyo Qamar ka soo bilow ilaa iyo Xeedho, xeedhadii soo wad, xeedhadii 200 xagga ka sii xigtay. Wixii xitaa iminka intan waa xeedha, xataa ilaa halkaas waa xeedho. Marka iminka la joogo Starbucks Cawadhalad, Xaggaasaa meel lagu kala baxaya, xeedhay joog.
Xeedho. Wallaahi uu bilow goost. Waxaa idin leenahay asxaabta, cameramanka halkaas ayuu baarkimayaa ka gaadhiga caadiga dhulka u dhigay. Waxaa idin leenahay don't miss, subscribe, like and share haddaad ku xidhantay YouTube-kaygana. Waxaad hoos ngula soo way jimcaha dambe insha Allah. Xaggeen isleenahay soo booqda?
Ya.
Ballan.
Iyo xidaan.
Soo ma.
Haddii ala ka dhiga jimcaha dambe amba wiiga dambe, hadba xilliga jaanis aynu helnana, waxaynu soo qaban doonaa kolba meesha aynu u arkayno daawayaashuna ay soo codsadaan. Codsigiinii waan fulinay, idinkana waxaan idinka codsananaa subscribe, Share-ta, like-ta, soo dhowaada.
Like and share. Salam.